Waar waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabka yaabkiis. Waxaan la yaabay yaab aan idiin hayo oo aan doonayo inaa idinkuna markaa ka yaabtaan, yaabka sii gudbisaan. Waxaan la yaabay oon idiin soo qaadanaya Caaqil Axmed Cismaan Caddo Guday, oo caaqil jirib reerka iyaga ka mid ahaa oo Aadan Yuunus la yidhaah, oo markii siyaasaddani bilaabantay iyo waddanigan iyo garxajisnimadani suldaan sheegtay oo siyaasi dhiiqaystay oon waxba la hadhin noqday, oo maanta yidhi raaligelin baan samaynaya, laakiin ka sii daray oo halgamaa sheegtay iyo inuu halgan galay. Arrintaasaan doonaya isdu taago. Raggii horaa maahmaahay oo waxay ka maahmaaheen markhaati beenaalaha. Waxay yidhahdeen markhaati beenaalaha ninkaad ku furtaa ku og, ninkaad u furtaana ku og, Ilaahayna ku og. Ninkaad ku furtaa ku ogyo, uu ku ogyo inaad been ku furtay oo dulmiday, wuu ku ogyahay. Kaad u furtayna wuu og yahayoo inuu dulmi aad u samayso, cid kale u gaftay oo lacag ku siiyey ama uu wax dee markaa u baahantay kuu ballan qaaday ood been u furtay, isna wuu ku og yahay, wax damba ku weydiin maayo, wuu ku isticmaalay one time use. Ilaahayna ku og oo inaad waxa aad furtay been tahay, Ilaahayna waa ku ogi. Raggii hore uga maamahay. Waxaan doonayaa Axmed inaan horta hadalkiisii wax ka soo qaato, kabacdina aan isu soo noqonon oo ka faalloodo.
Waxaa laga yaabaa halgan aan soo galay, qaarna laga yaabo inay xumaan iyo colaad iigu qaadaan. Ciddii aniga wax iga tirsanaysa halgankaa iyo hawshaa ee dhibsatay hawshii, cid ku xumaanaysmaan lahayn. Haddayse jirto cid dhibsatay, 100% raaligelin baan ka bixinayaa if iyo aakhiraba. Hirtaayi xasuusta walaalma xidhiidhsho shalay maantaa ka dhow. Haddaad doonaysaan inaad sharaf ku noolaataan, haddaad doonaysaan inaad cisi ku noolaataan, haddaad doonaysaan Somaliland ifaysa, maanta maalinay uga dhowday ma jirto. Waxaan idiga codsanayaa idinkoo mahadsan, dalkiinnu maanta wuxuu idiiga baahan yahay inaad gacmaha isu qabsataan. Inta yaree ka dhiman waa midow iyo wax wada qabsi rag iyo dumara.
Waa sacabka ugu dara, sacabka iyo mashxaradda.
Waa dhegaysateen intaa uu ka hadlay ee kooban, lama soo wada qaadi kara hadalkiisii. Ayaan doonayaa wax inaan idinka tuso. Bini aadamku dee wuu gafaa, waa qaldamaa. Dee inuu qaladkiisaa uu qaldamay ku adkaysto iyo inuu qirto oo uu ka soo noqdina waan qaldamay oo waan gafay, Ilaahayna waan uga toobad keenaya, dadkii aan ku gafayna waan ka raali gelinaya, waanaan isku canaananaya qaladkaa iga dhacayoo idina waan idinka digaya. Waa ragnimo. Laakiin iminka inamu odhan gaf labaad iyo dembi labaad buu sii galay, uu ku sii indhaadagayey qaladkiisiibuu kusii indhaadagayey. Wuxuu yidhi halgan baan galay, halgan. Subxaan Allah, halganku dee waa dal la xoraynayo oo cid laga xoraynayo. Waynu aragnaa maalin walba waxaynu dhahnaa halgan baa dalkan loo soo galay baynu dhahnaa. Waxaynu ka sheegaynaa markaa halganka loo soo galay, markaynu hadal hayno taariikhdii SNM baynu de ka sheekeynaa iyo dowladdii kacaanka ee istilay ee dictatorka ahayd, kaligitaliska ahaa, iyo jabhaddii la dagaalamay ayaynu dee halganka ku sheegnaa. Isagu markuu imika leeyahay halgan baan galay, yacni wuxuu inoo sheegayaa, weli dadka uu u sheegayaa inuu dalka Somaliland cadow ka xoreeyey, ka xoreynayey. Hadalku siduu u dhacayaa waa sidaa. Marka nin qaladkiisii hore qiranaya maaha ee waa nin qalad labaad ku sii jira. Horta halkaa dadka inaa wax ka tuso weeyaan. Wuxuu ahaa xisbi buu waday oo dariiqii xisbinimada lagu taageeri jiray buu ka baxay. Halganka uu sheegayaana wuxuu ahaa inuu basaas noqday, inuu dalka cadow u soo raacay, inuu dagaal sokeeye weji kasta oo lagu ridi laa sameeyey.
ama si kasta oo lagu ridi lahaa ee laga caqli batay oo laga caqli roonaaday, inuu dhowr sannadood dumarkii iyo carruurta dhex fadhiyey iyo qurbajoogga uu lahaa lacagta keen annaga idin xoreynanay, waa markhaati cad. Inuu ciidamada qaranka lahaa ka soo baxa dagaalka oo dalkiina ha difaacina, inuu lahaa Habar Jeclo waan ka soo tashanayna hiilkeeda, iyadoo Soomaaliya oo dhami kusoo duushay Somaliland halkaa aynu arkayno. In ergadii Somaliland oo dhan in loo diray bari uu yidhi anagu geli mayno. Intaasoo dhan baan ogey. Ninkaasi hadduu maanta odhan lahaa waar waanu gafay oo Ilaahayna waan ku gafay, ummaddana waan ku gafay, dalkana waan ku gafay, oo gafkaa waan idinka xaal marinayaa, waan isku canaananayaa, oo waan basaas baan noqday, oo cadow baan soo raacay, oo dadkii baan kala qaybiyey, oo maatidayadii baan cudur geliyey, kursigaas baase inoo muuqday ninkaas sidii loo saari lahaa. Qalad dariiqii kursiga lagu saari lahaana waan ka leexnay oo waan ka leexday. Ilmaa yidhi cafiya, dibna idinkana iska ilaaliya waxa aan galay, idinkuna iska ilaaliya, anigana i cafiya. Daynamu odhan. Wuxuu inoogu faanayaa oo uu inoo qurxinayaa oo wixii uu galay buu halgan inoogu sheegay. Subxaan Allah, waa gef labaad. Markaasuu haddana la leeyahay Somaliland maalinay maanta ka wanaagsanta ma jirto. Wax allo wax wanaaggaa uu ku qiimeeyey oo uu inoo sheegi karaana ama uu inoo sheegayna dee ma jirto oo inoogama warroona. Maanta maalinay ka baqa badan tahay oy ka warwar badan tahayna wallahi inaan intaynu noolayna soo marin. Waynu kala soconayn, ma kala soconin maanta. Waa kuwa kornayladii sidii oo aynu dalkoodii nahay inala dagaalamaya iska soo gelaya. Waa kuwa saraakiishii NISA soo imanaya. Waa kaa Fahad Yaasiin oo ka ugu daran ee Somaliland la dagaalamay Hargeysa imanaya ee lagu soo dhaweynayo. Waa kaa madaxtooyada Xamar inamadii ka shaqaynayay intay Hargeysa yimaadaan gaar lagaga qaadayo. Waa taa maanta isku furanteen la kala garanaya Soomaaliya iyo Somaliland. Waa taa dowladaha iyo maamulada laynagu dul dhisanayo aan laga hadli karin. Waa kaa Xasan Sheekh iyo Fiqi oo labaduba dee isku dowladda, Fiqina ku faanaya dagaalkii Laascaanood, ila haddaanan dagaalka Laascaanood ridin Somaliland waa la ictiraafi lahaa. Xasan Sheekh inayna leeyahay maxaabiista ha la isdhaafsado oo ha la isu guuriyo ee sida maatida laynoola hadlayo. Waa kaa heshiis ku yimi prime ministerkii Soomaaliya Sool bare. Xasan Sheekhna beritoole heshiiskaa ku imanaya ee dowladdeena ogolaatay. Meeshaa isku cayniya baygooday ee aynu arkayna inaynu ka seexan lahayna habeen iyo maalin ayuuna leeyahay maantay ugu qurux badantay. Bini aadamku hadduu qaladku galayna isku canaanto, ummaddana ka raaligeliyo, waa raganimo. Qaladkii uu galay wuxuu ku daray inuu yidhaah halgan baan soo galay, uu halgan ka dhigo basar xumidii iyo basaasnimadii iyo xumaantii ummadda uu kula dhex jiray iyo fidnadii, naartii iyo jannadii buu isagu inoo kala sheegay. Ehlu naarka buu ku lahaa madaxweynihii la doortay iyo reerkiisaba. Kelmaddaas wax qura xitaa ma odhan qalad ba hayda iyo gafiga dhacaye ha laga raaligeliyo iyo igaga raalli ahaada. Wuxuu ina leeyahay haddii la dhibsaday waa la dhibsan doonaba ismaan lahayn. Subxaan Allah, waxaa ka muuqata indha adayg, waxaa ka muuqata xumaantii oo uu ku indha adag yahay, waxaa ka muuqata inuu dowladdii tan ka horreysay cadow dalka laga xoreynaya uu yahay ay ahayd ayaa ka muuqato qiraal leeyahay. Haddana shacabkay maati ugu garaacaysaa dee ka sii liidatay isaga, oo haddaanu wax ka sii liita helin dee waxanba kulamuu dhicin ummadda, laakiin wax ka sii liita oo inay waxsu yihiin uu qofka noocaasa garanaya, wax kale ku qiimeeyaan aan garanayn ayaa ma garanaysaa, ayaa muuqata, ayuu de arkaya. Aniga qaar baa xalay soo garaacay guriga, maxaad odayga ku daba dhigay? Dee odaygu waa siyaasi baan dhihi.
Ummaddayadii oo dhan iyo carruurtayadii uu cudurku geliyey iyo nambarku ku xidhay cid ka furta la laayay. Waxalle wuxuu ugu faa'iideeyey, wuxuu ugu soo kordhiyeyna ma jirta. Carruurtiisii ayuunbuu carruuro kaloo shaqaynayay intuu shaqadii uga qaaday halkan ka geliyey. Inaad adeerkii ku adeerka u ahaana shaquu buu geeyey, isagina mushaharooyin baa loo qoray. Intaasuu soo kordhiyey, muxuu soo kordhiyey kale? Wax laale kaluu soo kordhiyey ma jirto. Waxaan ku idhi aniga shaksiyan Ibraahim way duubantoo waan hayaa, annagoo nin Araba wada hadlayna oo la yidhaahdo ina Cali Mahdi miyuu ahaa ninkii ugaaska ahaa Subeer Cali, annagoo wada hadlayna ayuu intuna soo dhex galay isagoo kaga hor tegay meesha la yidhaahdo Buurta Kala Jeexan, ninkaa ugaaska oo ka yimi galbeed wuu soo dhoweynayaa. Buu ku yidhi ninkii waxay dhex mareen ee annaga ahaa ee mataanka ahaa Garxajis mataanaha heerka mataanaha ahaa buu yidhi, oo mataankii yaraa ay samaysteen beentaha. Waxaanu kaa raaligelinaa ninkaasi waa nin xanuunsanaya oo reerkayaga ah, waanu kaa raaligelinaya. Dumar buu wataa, dumarkana way soo cayaan, mikrofoonkii buu igu dhiibay. Waxba dumarkii dawa maan jawaabinay, aniguna meel baan dhigtay kliibkii, waayo diq caafimaadkaygii wax ka sheegay. Markii aan ka jawaabay, waxaan kaga jawaabay ficil. Anigu WhatsAppyadii uu ku jiray dadka lacagta ka urursanaya baan dhex fadhiistay. Markaasaan wixii uu ku hadlayay bannaanka keenay, ila waa reerkaygii meel sidaa ku gali waayi maaye. Maalintiibuu cawdu yidhi aninkayga soo qabta. Waxaan ku idhi maanu iga cabanaya haa, de aniga liisan baa buu siiyey waalida oo waa kii waa xanuunsanayaa. Xagee lagu arkay qof xanuunsanaya oo aad waali ku sheegtay oo laga soo cawdo laga soo qabta? Dee liisankii uu siiyey baa siitay anigu ee waalida. Dee nin waalana lagama soo cawdo, malaa'igtaaba fara kala baxdo oo qalinka kala digto oo waa marfuuculqalam. Xagee lagu arkay qof marfuuculqalam oo laga cawdo intuu nool yahay? Liisankaa uu siiyey waan qaatay, waan aqbalay, ayuu soo cabanin. Maalintaana wuxuu yidhi in haddii Alla kuu roon yahay xaal baanu kaa siinaynaa. Oo waxaan kaga jawaabay dee labadaas isma qabtaan, ninkuu waa xanuunsanaya waa waalan yahayo iyo xaal baanu kaa siinaynaa, Axmedow isma qabtaane labadaa kala daa. Liisankiina waan aqbalay aad siisay. Markaa qoladooyinka hadlaya ee aniga le maxaa ku daba dhigay suldaanka, horta liisankaasuu isiiyo igama caban kara aniga, aniguna caafimaadkiisa wax ka sheegi maayo, xuduudda ka gudbi maayo sidiisii, laakiin wixii uu sheegay iyo taariikhdii iyo wixii uu sameeyey waa la daba sidaya. Waxaan leeyahay Axmedow, cid maad raali gelina, gef kalaad sii gashay, ummaddii baad la hor timi inaad halgan gashay ood cadow dalkan ka xoreynaysa oo dowladdii hore ay cadow hayd. Ehlinaarkii aad madaxweynaha iyo reerkiisba ku sheegaysay ayaad maantana cadow dalka laga xoreeyey aad ka dhigtay, waxba maad soo kordhin. Faysal, yaabkii iyo isu jiibinteennii.
Yamyamukaalo.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamyamokalo
Yalamlaynaya
ihoryaacye
Mayaxabura
mayaxashina mayageesana
Mayaxabura
mayaxashina mayageesana
Wayaabani
idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis waa yaab iyo yaabka yaabkiis sidayay anbaday
Idinkuna Wanyeelaya
sidayay anbaday wanyeelaya.
Wanyeelaya